Oo ay eegaan tacaddiga uu xisbiga Kulmiye ka geysanayo meelaha ka fog caasimadda.
Ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idin yaqaanaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkaygan aan kusoo qaato dabcan dhulgariirkii maanta ka dhacay Somaliland, dabcan qayb ka mid ah iyo hadalkii ugu saameynta badnaa shakhsi ahaantayda. Hadalka aan soo qaadanaya waxa uu yahay barnaamijka qaybta koowaad Cabdikariin Axmed Mooge hadalkii uu ka yidhi Boorama ee ahaa ninka aniga cadow ii yaqaanaa adiga muxuu ku yaqaanaa? Baa arrinkaasaa laba eri ka odhanaya. Arrinka labaad aan soo qaadanaya waa isla ololuhune, waa bulshada reer Salal oo tacaddi sheegatay oo in maaragtay dowladnimada loogu awood sheegatay oo in dad isbedel doona jeelka la dhigay iyadoo la leeyahay waxaa taageertaa xisbiga Wadani sheegatay, oon halkaa idiin soo dhigi doono. Ayaan doonayaa inaad gaadhsiisaan waxa weeye cidda wax ka qaban karta haddii cadaaladda hadday tahay booliska Somaliland, maadaama la yidhaahdo ciidanku way ka madax bannaan yihiin waxa weeye siyaasadda. De ma garanayo may xidhnaadeenba dadkaasi haddii ay jiraan waxa weye hadday ka madax bannaan yihiin. Sida oo kale cidda sida gaarka u doonaya iyadana waxa weeye mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee awoodda leh. Waayahay, arrinka saddexaad erey ka odhanayaa dabaaldegii maanta ka dhacay Somaliland guud ahaan ayaan ereyar kusoo koobaya. Waayo horta ninkii Maayir Mooge aan ku horeeyo ayaa waxa uu tegey Boorama, waxaana uu ka yidhi labada erey.
Waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somaliland. Aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idin yaqaanaa?
In aad daawateen baa rajeynaya muuqaalka. Koley dad Samaroonna way daawan doonaan, commentiga waa kasoo dhiiban doonaan hadday YouTube-ka tahay, hadday Facebooka tahayba. Bal hadalkiisaasaan doonaya inaan fikirkeyga ka dhiibto. Ninkaasi waxa uu yidhi horta reer Boorama ninkaasi wuu la teliyey, sidaan anigu arko si saxaan ula teliyey. Reer Boorama waxa uu sheegay ninkaasi ugu horreyn inuu dowladnimada qaybta ay ku lahaayeen ay ka maqan tahay. Waxa uu sheegay in ugaaskoodii waxa weeye cumaamadda ugaasnimada waxa weeye sitay ee ugaaska guud ahaa ee maaragtay buddhiga u ahaa bulshadan ee sandalada dheer ahaa ee waxa weeye 400 ee sano talinaysay in la celiyey oo ay taasina ay bulshada ceeb ku tahay. Horta labadaaba waan ku raacsanahay oo waxa weeye dee waa arrin khalada bay ahayd. Arrinka haddaba hadalhaynta dhaliye waxa weeye arrinka ninka aniga cadow u yaqaanaa idinka muxuu idin yaqaanaa? Horta ficilka Muuse Biixina waanu eegaynaa, qowlka Muuse Biixina waanu eegaynaa, bal hadalkaasi aynu xaqiiqda waxa weeye aynu wajahno. Horta inan baa iska soo fadhiistay maalmihii dagaalku Laascaanood ka socday, waxa uu yidhi kelmadda cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Muuse Biixi kamuu hadlin. Calaamad aamusnaantu waa qayb ka mid a raalli ahaanshaha. Waxaa meel kasta laysu soo istaagay waxa uu jeedaa reerka Garxajis la yidhaahdo cadowga gudaha. Muuse Biixi muuna odhan reerkaa looma jeeda iyo sidaa saabarna kama jawaabin, waa iska aamusay. Dad masaakiina oo ololeynaya oo iska masaakiina kelmaddii haddana kusii hadaaqay. Muusan odhan dadkiisii muu la hadlin oo kelmadda waar sida anigu ma wadin muu odhan, haddana wuu aamuso. Waa calaamadda raalli ahaanshaha. Taasi taas weeyaan horta ta keentay inuu Maayir Mooge uu kelmaddan adeegsado, waanu ku saxan yahay. Ficilka Muuse Biixina horta waa kaa, bal dowladdiisa qaabku u dhisayna waan eegaynaa. Samaroon waa reer laandheere ah oo ballaadhan mooyinaa taqaanaane. Dowladnimadani waa dhadhaaro, ciidanka iyo waxa weeye wasiiradaba waa idin dul tegaya. Muuse Biixi wuxuu dhisay xukuumad taliga Habar Awal haysto, taliyaha booliskuna waa Garxajis oo waa reer Sheekh Saxaab.
Taliyaha sirdoonkuna waxa weeyaan hadda waa Habar Jeclo oo waa reer Sheekh Isxaaq, waa ciidanka ciddii u sarreysay. Wasiirada, wasiirba waa awood badan, waa kaarimaha gudaha, waa reer Sheekh Isxaaq. Marka waxaanaynu qiimayno la eego, waa kii maaliyadda ku xigay, waa reer Sheekh Isxaaq. Kii arrimaha dibadduna waa reer Sheekh Isxaaq. Dee midhaasaaba waxay kuu caddaynaysaa inaanu Samaroon Kulmiyo aanu waxba rajaanu ka damacsanayn. Haddii aan si kale sii yara idhaahdo, wax kale sii yara raaco, waddadii waxa weeye Bakiyo Boorama waa noocii, madaarkii Boorama waa noocii, dekadii Lughayana waa noocii. U ogolayn, waxna aanu u qaban, waxna aanu xukuumaddiisi ka sii naf leh. Maadaama uu ficilkii Muuse Bixi haddana sidaa yahay ee xukuumaddii Kulmiye, dee anigu Maayir Mooge inuu saxan yahay ayaanu arkaa, oo meeshan laga dhiso, maadaama ay qarankii Somaliland tahay, dee xukuumad la wada leeyahay oo loo siman yahay. Oo ninka Samaroon taliya Nuux Taani uma yaqaana Habar Awale, Isaaq buu yaqaanaa. Taliyo waxa weeye Dabagalana uma yaqaano Garxajise, reer Sheekh Isxaaq buu yaqaanaa. Waxaan u arkaa taliyaha booliska iyo taliyaha militariga inay laba nin oo ilmaadeeri hayaan. Sida aynu inagu Samaroon u nidhaahno inaan reer Nuur iyo waa inaan usii kala saarsaarin Jibriil, inaan saa loo sii kala saarin Jibriil iyo reerka aan loo sii kala saarin, ayay de ayaguna sidaasoo kale aanay maaragtay, iyagu waa saddex jilibe, dhowr jilib weeye, weliba kaba badan baa ma jeclahe, ayay de iyaguna sidaa waxa way bahashii u arkaan. Maadaama ay taasi jirto, haddii uu ninkan yidhi wax nala qaybsada oo xukuumad aynu wada leenahay aan dhisano oo Kulmiye Wadani ka qayb noqda, dee anigu ceeb uma arko. Kelmaddan ah ee waxa weeye annagu cadow noo yaqaanaa, iyadu horteedu waa halkaa. Waxa weeye mana aha Habar Awal baa cadow idin taqaanaa, say qaar u dhigayeen, Habar Awal baa cadow idin taqaanaa ma aha. Meesha cidda la hadal hayaa waa xukuumad, waa xukuumad, ma aha reer. Marka la leeyahay ninkaas anigu cadowga gudaha noo yaqaanaayo, ninka waxba idima ogola, waa xukuumad. Arrin kale idiin sii sheegaya, idinku sii yara caddaynaya. Maanta bal nin suldaana oo laba tirsada, oo isaguna suldaana, aabihiina suldaan ahaa, awgiina suldaan ahaa, oo Muuse oo maanta Kulmiye la jooga, bal ii sheega oo Habar Awala. Waxaa xaqiiqa inaydaan helaynin. Bal waxaad ii sheegtaan maanta siyaasi la sheego, marka Samaale oo dee guddoomiyihii meesha waxa u heeye u jaakaraya laga tago, bal nin kaloo Habar Awaloo la jooga ii sheega. Cid la joogtaa ma jirto, macnaha waa meel cidlo ah. Waddani waxa jooga dadkii maanta Habar Awal, sandala hadday noqoto, siyaasiyiin hadday noqotoba, dadkaasaa odhan lahaa waan annagan wax kale odhan lahaa haddii ay meeshan reernimo ku dhex jirto. Cidda uu la hadlayaa waxa weeye waa xukuumadda. Suldaanka ugu dhow Cabdiraxmaan Cire xukuumaddan la dhisaya waa Suldaan Xasan oo waa Habar Awal. Waxa uu ku leeyahay Maayir Mooge reerka la yidhaahdo Samaroon waxa weeye xukuumaddan uu Suldaan Xasan talada ku leeyahay, ee Xasan Yoonis talada ku leeyahay, ee salaadiintii reer Sheekh Isxaaq talada ku leeyihiin ayaa qaybtiina yeelanaysaa. Ugaaskiinuna taladan qayb ka lahaanaya, maadaama uu dhulkan Somaliland lagu magacaabo qayb leeyahay, weliba aad iyo aad u weyn tahay. Ta uu ka wadaa waa taa, balse ma aha Garxajis iyo Habar Awal ayaa u kala dhow Samaroon, ma aha. Labaduba waa reer Sheekh Isxaaq. Adduunkana dad dadka wada qadariyaa jira, dad Habar Awal oo wanaagsan oo dadka qadariyaa jira, dad Garxajis oo wanaagsan oo dadka qadariyaa jira, dad Habar Awal oo xun oo dadka aan qadarin baa jira, dad Garxajisa oo xun oo dadka aan qadarin baa jira. Qabiil wanaagsan ma jiro, qabiil sidaasi ma jiro, qabiil wada xunno ma jiro, qabiil wada geesiyaali ma jiro, qabiil wada fulayaali ma jiro, qabiil talaqabeeni ma jiro, qabiil wada bilaa talaqabeeni ma jiro. Waxaa jira dad talaqabeenaa jira, dad wanaagsan baa jira oo qabiil kasta leh. Samaroon lafteed waa sidoo kale.
Markaa muhiimaddu hadalkaa ka waday waxay ahayd, war xukuumaddan annaga cadowga noo taqaana, idinka waxba idinka soo gaari maayona, waa taa halkan idin dhigna aanu aragno. Arkaa inuu cibaadaystay. Daarood maxay odhan jireen? Waxa waaye niman wuu cibaadaystay hebel, inuu cibaadaystaan u arkaa, ninkaas waa cibaadaystay. Taa hadalka Maayir Mooge intaasaan kaga tegayaa. Bal waxaad ila daawataan reer Salel, ila daawada.
Waaweyn oo ay eegaan tacaddiga uu xisbiga Kulmiye ka geysanayo meelaha ka fog caasimadda. Halkan oo Looyacaddaha waxaa ku xidhan xubno ka mida garabka dhallinyarada, garabka haweenka ee xisbiga Waddani.
Daawatee baa rajaynayaa. Waxay leeyihiin sharci daraa Salel ka socota. Waxay leeyihiin taageerayaashii Waddani baa la xidhay. Waxay leeyihiin gawaadhidii dowladda ee waxa weeye loo aan loogu talagelin in lagu ololeeyo ayaa Kulmiya ku ololeynaya. Arrinkaa waxaan rajeynaya inay dowladdu si in horta nimankan waxa weeye weliba ciidanka boolisku inay si toosa uga howlgalaan. Sidoo kale waxaan baaqaa gaadhsiisaan oo aa luuqa ugu ritaan Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsigaab iyo waxa weeye inta samaha jecel ee xisbiga Wadaniya ee ugu waaweyn ee talaqabeenka ee Khadar ka mid yahay, ee ciddii wax ka qaban karta iyo xukuumadda inta wanaagsanaa ogtihiinba ugu rida waxa weeye ee luuqa. Waxaan leeyahay arrinkaas si deg deg ah looga jawaabo, si deg degana meel cad ha looga istaago. Sharci darrana waa sharci darro, sharcina waa sharci, iskumana eka. Ninkaasi waxaa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Selel been kama sheegaya ninkaasi, waxay u eegtay arrinkaasi inuu jiro maadaama farta Kulmiyana aynu naqaano. Taa intaasaan kaga imanaya. Waxa ku dhacay dalka maanta, waxaa ka dhacay dalka Somaliland dhulgariir, inkastoo ay hore u caddaatay, hore u caddayd maalintii doorashada ururada iyo ta ee madaxtooyada la kala horreysiiyey inuu madaxtooyada inuu Cabdiraxmaan Cire madaxweyne yahay, oo siyaasad xumada Kulmiya ay fashila ay keentay ayna iska caddayd. Haddana waxa weeye waa loo sii quusgooyey. Horaa waxaa idinku sheegay 200% madaxweynaha dhaartu u harsan tahay waa Cabdiraxmaan Ciro.